Kelidii caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waajibka koowaad ee u weyn ee ina saaran ee camalkeenna oo dhan aan la aqbalahayna biyo coodhaanshay uu noqonayo haddii laynaga waayo, walaalayaal, waa tawxiidka. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dembiga u weyne qof bani aadami uu galaa waa shirkiga, Ilaahay cid aan ahayn xaqii Ilaahay inuu leexiyo, Rabbi iyo cid kale inuu shuraako ka dhigo. Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Waa dulmiga u weyn. Waxaa la weydiiyey nebigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: ayu dembi acdam? Dembi qof bani aadami uu galo keebaa u weyn? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Inaad Ilaahay cid la masayso iyadoo Ilaahay kelidii uu ku abuuray oo cid kula abuurtay aanay jirin. Arrinka labaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoogu soo diray inuu ina baro oo uu inoo sheego waxaynu Ilaahay ku caabudayna subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa lagu caabudi karaa oo qura oo Rabbi loogu dhowaan karaa wixii Ilaahay uu jideeyey ee Nebi Maxamed uu inoo soo faray iyo intuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu dhowaaday. Qofka niyaddiisu ay fiican tahay ee doonaya Ilaahay inuu caabudo oo u weyneeyo, laakiin Ilaahay ku caabudo waxaanu sharciyeyn, qofkaasi camalkaa laga aqbali maayo. Qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan shareecada waafaqsanayn, cibaado aan loo jidayn asalkeeda ama tiradeeda ama sifadeeda ama goobteeda ama wakhtigeeda, laga aqbali maayo, isaga ayuunbaa ku daalay. Acmaasheennu Ilaahay daraaddii ha noqoto, Rabbina subxaana wa tacaala inuu khaalis yeello, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanno. Arrinka saddexaad, walaalayaal, maalinkan aynu ku jirnaa waa maalin weyn, waa yowmu alxaji alakbar. Nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkan oo kale waa khudbadeeyey. Waxaanu ka khudbadeeyey macsharu Minan, Mina oo xujaajtii ay joogaan buu ka khudbadeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalinkani wuxuu ka mid yahay 10ka maalmood ee u horreeya bishan ee uu sheegay calayhi salaatu wasalaam camalka la sameeyaa camalka wakhtiyada kale la sameeya inuu ka fadli badan yahay, Ilaahayna inuu ka jecel yahay, ajarka iyo wanaagga laga helayaana inuu aad iyo aad uga sarreeyo. Maalinkan yaynaan ka dhiganin maalin ciyaar iyo maararow adduunyo iyo baashaal inagu dhaafa. Waajib waxaa farallada in la ilaaliyo oo ciidda iyo farxaddeedu aanay sabab u noqon Ilaahay xaqiisii in la dayaco. Sunnayaashana waa in lagu dadaalo. Waxaa waajiba, walaalayaal, maalinkan innagu aynu faraxsannahay, Allaha khaaliqa ina abuure ina arsaaqa, Allaha subxaanahu wa tacaala waxaa nicam aad arkaysaan kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba ina siiyey, inaynu ka cadhaysiinno aynu iska ilaalinno. Adiga in lagaa cadhaysiiyo waad dhibsataa, waana neceb tahay. Ka warran haddaad ka cadhaysiiso Allaha khaaliqa ah? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cadhoodaa markuu arko addoomihiisa oo samaynaya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Maalinkani waa maalin Ilaahay la weyneeyo, waa maalin tawxiid, waa maalin takbiir, waa maalin taaco iyo cibaado, waa maalin Ilaahay la raalligeliyo. Maaha maalinkani maalin macsiyo, ma aha maalinkani maalin macsiyada bannaanka loola soo baxo oo heesaha iyo muusiga la dallaco oo dumarku ay isqaawiyaan oo khamaarka la ciyaaro oo hablaha iyo inamadu ay israacaan oo kaymaha iyo bannaanada ay tagaan iyagoo khilaafaya sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintii Rabbi Nebi Maxamed uu soo dhiibay. Ilaahay ha laga baqdo, muslimiinay. Maalinkan Ilaahay adeeca oo Rabbi ha caasiina, waxa Ilaahay idiin diidayna ha samaynina. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cibaadaadka u waaweyn ee maanta oo kale ay tahay muslimiintu inay ku dadaalaan waxaa ka mida udxiyada in la qalo. Udxiyada qalitaankeedu hadda ayuu bilaabmaya oo aynu ka baxnay salaaddii ciidda. Wakhtigeedu wuxuu joogaa ilaa maalinka 13aad ee ciidda afar ku ah gabalkiisu u dhacayo. Qofka aan maanta fursad u helin fursad buu haystaa. Gowracaasi waa cibaado weyn. Addoonka waxaa ku kalifaaya Ilaahay jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo u hoggaansanka amarka Ilaahay. Ilaahay baa yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay waxaa gaadhayaa hilibkana maaha, dhiiggana maaha, waa weynayntaad Ilaahay weynaynaysa iyo amarkiisa aad u hoggaansamayso. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha.
Walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Qof kastoo awooda, mid reer leh, mid dhalinyaraa, rag iyo dumar, gowracu waa cibaado weyn oo saad aragtaan salaada lala xidhiidhiyey. Ilaahay ha loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Xajka rasuulku wuxuu sheegay wax la sameeyo waxa u fadli badan inuu yahay dhawaaq badan oo tawxiidka iyo talbiyada lagu dhawaaqo iyo dhiig fara badan oo la daadiyo. Aad buu Ilaahay u jecel yahay xoolaha daraaddii in loo qalo wakhtiyada iyo xilliyada Rabbi subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waddankan aynu degannahay Ilaahay baa inoo nicmeeyey. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad muslimiina. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad nabadgelyo haysta, oo Rabbi baa subxaana wa tacaala nabadgelyada ina siiye, waa nicma min Allah. Amniguna waa shay qaali ah. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Allaha beytkan ama gurigan iskale, waa Kacbade. Allahaasi muxuu ku mutaystay cibaadada? Arrimo badan. Arrimaha waxaa ka mid ah nicamka addoomihiisa uu siiyey. Nicamka waxaa u qaalisan nabadgelyada iyo dadku waxay cunaan oo gaajo ay kaga badbaadaan inay helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasi addoomihiisa waa ugu manno sheegtay. Awalam numakin lahum xaraman aamina, miyaanaan siin? Quraysh buu Ilaahay ugu manno sheeganayaa xaram aamina. Awood laguma keeni karo, ciidan ma keeni karaan, xoolo iyo dhaqaale nabadgelyada laguma samayn karo hadduu Ilaahay qaato subxaana wa tacaala. Ilaahay baa bixiyey, Ilahay waa in looga mahadnaqo. Mahadnaqana waxaa ka mid ah Allaha nabadgelyadaa bixiyey inaan la caasino, amarkiisa aan la khilaafin. Macaasida iyo waxaa sharciga Ilaahay khilaafsani waa arrimaha u waaweyn ee nabadgelyada burburiya, colaadda iyo dhibaatadana sababa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ogsoonnahay waxaynugu soo socdo xilligii doorashada loo asteeyey. Siyaasadda wadaadadu way ka hadlaan, qaar sida siyaasiyiintay uga hadlaan, laakiin sida ay tahay in looga hadlo waa sida shareecada waafaqsan. Siyaasaddu waa xukumka, xukumka waa in la waafajiyo sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Doorashadaa soo socotee kollayba dhacaysa sida loogu talagalay, arrinka Ilaahayna meel buu yaallaaye. Waajibku waxa uu yahay inaynu laba arrimood iska ilaalino. Arrinka koowaad wuxuu yahay horteed iyo inta ay socoto iyo dabadeedba Ilahay inaynu caasino. Waxaynu ogsoonnahay xilliga doorashada macaasi badan baa dhacda oo aada u tiro badan. Muusiga iyo heesu way hadhbeelaan, waxaanaad mooddaa wakhtigaas inuu xalaal noqday. Xalaalna maaha, wakhti walba waa xaaraan. Cidda samaynaysaana waa kuwa uu sii sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uri: layakuunanna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariir waalmacaazif. Ummaddayda aakhiru zamaanka waxaa ka mid noqon doona kuwa xalaashada zinada iyo xariirta iyo qalabka muusiga la idhaha heesaha loo garaaco. Taasi waxay daliil u tahay arrinkaasi inuu xaaraan yahay, dad samayn doonaana inay jiri doonaan oo khilaafi doona amarka Ilaahay iyo xukumka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duldhigay. Waxaynu ogsoonnahay dumarku maalmaha waxay yeelaan, guryahooday ka soo baxaan iyagoo waajib sharciga aan u bax ahayn, marka ololayaasha lagu jiro, iyagoo weliba aan xidhnayn hugii Ilaahay ku waajibiyey, oo qaar badan ay madax qaawan yihiin, qaar kale ay xidhan yihiin dhar aan xijaab ahayn. Ilaahayna wuxuu ihi dumarka muslimaadka isagoo la hadlaaya una sheegaya dantoodu say ku jirto: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha u banbixina dumarka muslimaadkaow dumarkii jaahiliyadu sida ay u banbixi jireen. Dumarku Ilaahay ha ka baqaan. Waxaa la yaab leh qofka isagu wax doonaya marka laga yimaado, dadka diintoodii u baabiinaya, rabbigoodna uga cadhaysiinaya, sharcigii Ilaahayna u khilaafaya, wax adduunyadooda barakada ka qaadaya, aakhirana naar saabuu noqonaya, cid kale daraaddood u samaynaya. Waxaa ka mid ah waxyaaba aadka u dhaca cayda iyo xanta iyo faanka iyo qabyaaladda. Waxaasoo dhammi waa macaasi. Doorashada ka hor siday xaaraan u ahaayeen iyo ololaha hortii ayay xaaraan u yihiin, weligoodna waa xaaraan. Waa siduu sharcigii Nebi Maxamed lagu soo dejiye uu sheegay, lama nasakhin oo lama bedelin. Arrinka labaad wuxuu yahay nabadgelyada Ilaahay uu ina siiyey, waa nicmo Ilaahay. Nabadgelyadaasi inaynu ilaashanno ayaa waajib inagu ah. Nabadgelyadaasi laba arrimoodba waxbay yeelayaan. Macaasidu waxbay yeelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: wadaraba Allahu qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan Fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waa tusaale, waa dad sideennan oo kale magaalo deganaa, nabadgelyay haysteen, arsaaqda Ilaahay barri iyo bad iyo dhinac walba way uga imanaysay. Maxay sameeyeen? Ilaahay baanay nicmadaa uga mahadnaqin. Halkay ku jawaabi lahaayeen inay nicmadaa qalbiga ka qiraan, Allahna ay u tiiriyaan subxaana wa tacaala, Rabbiga siiyeyna ay ammaanaan, Ilaahayna ay addeecaan oo nicmadaa taaco iyo cibaado iyo toosnaan ay kaga jawaabaan, waa ka kufriyeenoo xumaan bay kaga jawaabeen. Allah subxaana wa tacaala muxuu ku abaalmariyey? Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhar uga dhigay, dharkaagu waa shayga kuugu xiga ee cidina aanay kaa xigin. Laba arrimood baa Ilaahay waxa u xiga ee dhinaca ay ku hayaan uga dhigay, waa gaajo iyo nabadgelyo darro. Maxaa sababay? Macaasidii la samaynaya baa sababtay. Nabadgelyada macaasida aynu ka ilaalinayay naga baabiinay. Ta labaad, nabadgelyadu marka laga yimaado iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta Ilaahay noogu nicmeeyey, waa shayga u qaalisan aynu haysanno. Waxaynu ogsoonnahay haddii nabadgelyo la waayo si fiican looma cibaadaysan karo, lama ganacsan karo, lama dhisan karo, lama dhaqan karo, lama noolaan karo, lama raaxaysan karo, hurdo laguma ladi karo, cunta dhadhami mayso. Innagana laynoo sheegi maayo oo inay naga midiina arrinkaa way soo arkeen oo shaahid bay u noqdeen. Markii carruurta la dalandalsaday, waxna afka lagu qaatay, wixii la hayeyna Hargeysa lagaga dhaqaaqay, in badani goobjoog bay u ahayn, inta kalena ee dhallinyartaayna kolley war waa ku hayaanoo dadka waaweyn iyaguna waa ka maqleen. Nabadgelyadu waa nicmo Ilaahay aynu ilaashanno. Qofna yaanu nabadgelyada ummadda ugu ciyaarin oo aanu u dhibaataynin xukum isagu uu doonaayo, ama qabyaalad qof uu u qabyaaladaynaayo, ama xisbi isagu uu ka tirsan yahay. Xukumka waxaa ka muhiimsan dadku inay nabadgelyo helaan. Xukum iyo cid dadka xukumtana arrimaha u muhiimsan ee loo jideeye loo sameeye waxaa ka mid ah dadku inay helaan nabadgelyo iyo kala dambayn. Alxamdu lilah, maanta waynu haysanaa. Cidnaba yaynaan ka yeelin, yaynaan ka yeelin mid siyaasiya, yaynaan ka yeelin mid xisbi ka tirsan, yaynaan oday qabiil aynaan ka yeelin nabadgelyada aynu haysanno in laynagaga ciyaaro. Wa acazu maa yamliku hada ashacb bacda alislaami waaliimaan, waa waxa u qaalisana shacabkani uu haysto islaamnimada iyo iimaanka marka laga yimaado. Dhalinyarta waxaan leeyahay, ku barbaara cibaadada si aad uga mid noqotaan kuwuu yidhi Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba waa Ilaahay waa u hadhaynaya maalinta qiyaame qoraxda la soo dhoweeyo, maalintaasoo hadh aanu jirin hadhka carshigiisa mooyaane. Yaa ka mida? Shaabun nasha'a calaa cibaadati rabbi, calaa cibaadati illah. Waa qof dhalinyaro ah oo dhalinyaronimadiisii ka adkaaday. Dhalinyaronimadu waxyaabo kaley wadataa qofka jiidanaya. Dhalinyaronimadiisii buu ka adkaado, wuxuu ka dhigay dhalinyaronimadiisii mid uu cibaado kaga faa'iidaystayo, wax Ilaahay u dhoweeye. Waa laydin weydiin doonaa marxalada qaaliga cumriga ka mid ah. Wa can shabaabihi fiima ablaa. Dhallinyaronimadani way baaliyoobi doontaa. Waxaad ku baaliyeysay ma Ilaahay taacadiisa iyo khayrkiiyo wanaagga, mise xumaan iyo shar iyo wax Ilaahay ka cadhaysina waa lagu weydiin doonaa. Waxaa la Ilaahay diintiisa barta, faral bay idinku tahay. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib darro in badan oo dhalinyarteenna ka midii inay yaqaaniin wax lagu tilmaamo culuum maadiya, saynis iyo xisaab iyo wax kaloo la mid ah, Ilaahay sharcigiisana jaahiliin ay ka yihiin. Kuwaas waa kuwa Ilaahay dhaleeceeye u canaantay markuu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Culuumtii aakhiro waa moogan yihin, warna uma hayaan. Muuqaaladan adduunye ayay yaqaaniinay ku qanacsan yihiin, iyaday la dhacsan yihiin oy la dhegegsan yihiin. Dhalinyara, waxaan idin leeyahay, duulimaad baa lagu yahay diintiina iyo akhlaaqdiina. Waxaa soo martay dadka Soomaalida guud ahaan in la doonay in diinta laga saaro oo lagu faafiyo mabdi'ii shuyuuciyada iyo ishtiraakiyada, oo laga dhaadhiciyo laa ilaha walxayaatu maadda, ilaahba ma jiraba, noloshuna waa waxaa la taaban karo in lagu yidhaahdo, oo ay gaadhay in iskuullada laga yidhaahdo Ilaahay bal hadduu jiro itus oo itaabsii. Makri iyo shirqool ummadda loola doonay buu kaasi ahaa. Ilaahay baa ka badbaadiyey, waxaana dhaboobay qowlu llahi tacaala: wamakaruu wamakara allahu wallahu khayru lmaakiriin. Shirqool iyo xadhig maleeg bay sameeyeen si ay dadka muslimiinta u dhibaateeyaan, diintana uga fitneeyaan.
Kii Ilaahay baa ka horreeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa cid walba ka awood badan. Cid wal oo waxxun muslimiinta u qorshaynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ayaa ku soo horreynaya. Maanta tii oo kale ayaa taagan, ama ogaada ama ha ogaanina. Berigii hore gaalo cadcad ayaa diinta islaamka la bari jiray si ay diinta islaamka ula dagaalamaan, oo diinta iyagoo diin muujisanaya haddana ay ula dagaalamaan. Maanta waa laga maarmay. Kuwa diirkeenna leh oo qabaa'ilkeenna ka mida oo afkeenna ku hadlaaya ayaa maanta Hargeysa ka buuxa. Waxa ay ka shaqeeyaanna ay tahay in dhalinyarta, da'yarta, habliyaba inaba, habliyo inamaba inay beegsadaan oo diintooda ay ka fitneeyaan, iyaga oo diinta caqliga ka hor keenaya. Caqliga caafimaadka qabaana diinta kama hor yimaado, wuu fahmaayo, wuu raacaa. Iyaguna caqligu inuu diinta ka hor imanayo ayay dhalinyarta ugu sawirayaan. Waa caqli buka oo aan caafimaad qabin oo gaalnimo iyo zandaqo iyo nifaaq qalbigiisa uu dhaamiyey, caqliga sharciga Ilaahay ee sugan ka hor imanaya. Falsafad waxaa laga bilaabaa in la yidhahdo xadiidba ma jiro, Qur-aanka ayaa inagu filan, saxaabadii rasuulkana la caayo si dadka looga jaro, culimada oo dhan iyadoo la kala reebin in la aflagaadeeyo, waslad xaaraana laga soo qaado si loo kala jaro diinta iyo da'yarta. Kadibna marka xadiidka rasuulka laga takhallusay meel layska dhigo, waxaa lagu socdaa waa Qur-aanka kariimka. Qaarkoodna waabay bilaabeen inay idhaahdaan Qur-aanka laftiisa laguma kalsoono, suuradaha qaarkood inta waa ka badnaan jireen oo waxbaa ka maqan, iyagoo beeninaya qowlka Ilahay uhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waa Soomaali, waa reer Somaliland, afkeennay ku hadlayaan, islaam bay kula sheeganayaan, diintiina sidaasi ayay ula dagaalamayaan. Waxay kugu soo gabanayaan dhaqanka iyo suugaanta, xarumo ayay u samaysteen, buugaag bay intaa qorayaan, kufriga iyo ilxaadka, la koodnimada iyo la dagaalanka diinta iyo dadka in laga shaki geliyo ay ku qoreen oo ummaddeenna maanta lagu dhex faafinayo. Waxaa lee dhalinyartu ha ku baraarugsanaadaan. Qofka arrin diineed kaala hadlayana horta isaga eeg, diinta haluu aqoonteebu u leeyahay, siduu diinta ugu dhaqmaa. Qof aad arkaysa isaguba diintii inuu ka aradan yahay, sidee baad ugu suurto gelinaysaa inuu dhagahaaga ku shubo, maskaxdaadana ku cabbeeyo wax diinta Ilaahay kaa shaki gelinaya oo gaalnimo iyo ilxaad iyo zandaqo kugu wada? Dumarka waxaan leeyahay, dumarku Ilahay ha ka baqaan, Ilaahay xaqiisa ha gudaan, shantooda salaad ha tukadaan, bishooda ha soomaan, raggooda wixii wanaaga ha ku adeecaan. Sidaa hadday yeelaan jannada ayay geli doonaan. Waxaan leeyahay ha ku dadaalaan xijaabka Ilaahay uu ku faral yeelay. Siday salaadu faral u tahay buu xijaabku faral ugu yahay. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina." Nebiyo, waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga, hablahaaga, dumarka muuminaadka ah, jilbaabka weyne jidhkooda wada qarinaya ee qarada weyn ee aan midabkii jidhkooda aan laga dhex arkahayn dushooda ha ku sii daayaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa astaanta iimaanka iyo cifada, dhowrsoonida. Waxaa la garan doonaa dumar dhowrsoon inay yihiin, cidina dhibi mayso, af iyo adintoona la soo doonan mayso. Guud ahaan waxaan leeyahay dadka muslimiinta ahi Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan, Ilaahay diintiisa ha bartaan, sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay ha lagu dhaqmo, ha laga dhigta manhaja xayaat, waddada nolosheennu ay ku socoto iyo nidaamka nolosheennu ay ku dhisan tahay. Shaki kuma jiro haddaynu Qur'aanka ka dhiganno hagaheenna in aynu arrin walba guul ka gaadhi doono. Ilahay baa yidhi: "Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam." Qur'aankani cidda qabsatee raacadee haga ka dhigata wuxuu ku hanuuninayaa waddada u toosnaanta badan ee qofka dantiisu ay ku jirto adduun iyo aakhiraba. Waa war Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma jirto Qur'aanku wuxuu ka tegey. Waa diin dhammaystiran buu Ilaahay inoogu nicmeeyey, oo caqiidadii iyo cibaadadii saxda ahayd iyo akhlaaqdii iyo suluuggii wanaagsanaa iyo mucaamalaadkii iyo dadku say u wada dhaqmi lahaayeen noocyadooda kala duwan intuba ay ku dhan tahay. Waxa innaga laynaga sugaa ee laynagu waajibiyey waa waddada Ilaahay inaynu raacno, ee Ilaahay uhi: "Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih." Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.